Baanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale shirkadda Oracle Clouds ayaa heshiis dhex maray. Gudoomiyaha Baanka Somaliland, Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa heshiiskaasi la seexday shirkadda Oracle Cloud. Heshiiskan oo ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta waxaa goobjoog ka ahaa saxiixa heshiiskaasi saraakiil sarsare oo ka socda shirkadda Oracle iyo sidoo kale madaxa mashruuca Core Banking System ee Baanka Somaliland, Master Khaalid Cali Qule. Shirkadan la gashay heshiiska Baanka Jamhuuriyadda Somaliland loo yaqaan Oracle ayaa gacanta ku haysa clouds-ka adduunyada lagu isticmaalka badan yahay. Heshiiskan waxaa dhinaca shirkadda Oracle u saxeexay Master Karim oo isagu ah Africa Middle East Director. Dhinaca Baanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u saxeexay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cali Cabdilaahi Daahir.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.